Hees halkanaan rabaa inaan dadka baro inanka codka sida lay sheegay inanku fanaanba maahaya, maba aha fanaanba, waaba dadka Ilaahayga Raxmaanka iska siiyey codka. Marka wax weeye waa tan. Waana la adimeyey soomataa la adimeyey. Asxaabta, asalaamu calaykum. Caafimaadka ka warrama. Heestana waxaan ku iri laysoo diray. Heesta waxaa laysoo diray iyadoo dhegaysiya baa laysoo diray. Kaaga sii darna waxaa la yidhi inanka qaaday maaha inan fanaana, waa inan Ilaahay codkiisa taalanti ku siiyey. Aan ka xumaay magaciisa inanka ma garanayo, meeshuu jooga ma garanayo, laakiin heesta unbaaba WhatsApp dilan lagu soo siiyey. Heesta kamanka loo tumay, heestii waxay ahayd hees hore Cabdikhadar baa qaadi jirayo, Cabdikhadar Xasan Dige ayaa u malinaya. Haddaan khaldonaa xaalmarin iyo raaligelin, laakiin waan u malinaya heesta. Marka heestani waxaan uga helay si yaab leh. Heestani waa hees macaan, horaa loo qaaday, waa hees hore ugu jiri jirtay YouTube-ka, laakiin ujeedada keliya oo iminka leeyahay waxay tahay macnaha inankaasaan waxaan ka helay. Inanku fanaan maaha, laakiin codka dahabiga rabbaaniga Ilaahay siiyey, dee Ilaahay ku manaystay ayuun baaban ujeedadeedu waa saas. Laakiin heesta hore Cabdikhadar Xasan Dige baa u malaya inuu qaado. Marka heesaa iminka waxaa laysoo diraa heeso fara badan. Hadda saddex heesood oo kalaa laysoo dirayo, laygu soo diray muuqaal maaha, MP3 ahaan baa laygu soo diray, WhatsAppka laygu soo diray. Dee heesihii baan rabaa inaan soo qarxiyo. Heesihii baa waxa laygu yidhi hawada iyo cirkaa noo soo mari, inaan fanaaniin noqon karno iyo in kale dadku say usoo ogaadaan. Waxaa laygu yidhaahday heesahaas waxaa qaaday laba heesood, waxaa qaaday laba hablood oo aan fanaaniin ahayne ah dadka caadiga, laakiin qaaci loogu tumay oo dee hawada iyo cirka iyo samadaa la mariyey, iyo laba inan. Mid waa tan inankan waan ka xumay magaciisi laygama soo raacin, laakiin qoraalka laysoo diray waxaa laygu yidhaahday inankan maaha inan fanaana, waa inan asxaabta caadiga ka mida, laakiin codkiisa wuxuu yahay 90 fanaan oo laysku soo xidhay ayuu dhaamaa. Marka waxaa leeyahay asxaabta, inankaas qofkii garanaya ha laysoo raadiyo. Heesta kule qofkii ay ku cusub tahay dee waaba garanaya, laakiin haddaad balaaba YouTube-ka ku aragtid ama Facebook ku aragtid ama inana heesta qaadaya, ha layla soo socodsiiyo please, ha laysoo diro si deg dega ha laygu soo diro. Waxaan kaloo aan rabay iyadana inaan idhaahdo asxaabta halkan iga daawata ee halkan ku xidhan, ku xidhan pagekayga, ku xidhan Eglan Show, Instagramkayga ku xidhan Eglan Show iyo YouTube-kayga Eglan Show, asxaabta iisoo diro waa mahadsantihiin. Heesaha kale dib ayaan kasoo gelinayayo. Horta tanaa ugu horreysiiyey, tanna waxaan ugu horreysiiyo mudanka u siiyey inankii qaaday ayaanan magaciisa garanaynin, layma soo raacin. Qofkii iisoo diray wuu iska soo diray, waan la yaabayba, wuxuu qof bilaa hees, bilaa magac iyo bilaa arina buu iisoo diray. Laakiin kuwa kale, labada habloodna waan hayaa, labada inankana waan hayaa magacyadooda, magaaladay joogaan, ninkii u garaacay halkii loogu tumay iyo halkay joogaan intaba waan hayaa. Qolada dambe halkaasaan kusoo kala kicin doonaa. Dee waa idinkaas.